Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka. Toddobaadkii baana hal mar si toos ugu daawataan Codka Bariga Afrika. Barnaamijkeena caafimaadka aynu aalaaba kusoo qaadanaa mid ka mid a xanuunada ku dhaca dadka iyo welibana siyaabaha loola tacaali karo. Toddobaadkan ayaanu diiradda ku saari doonaa xanuunka loo yaqaano typhoidka, isagoo uu marti noogu yahay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala dalka ee Doctor Shaafici Cusmaan Aadan. Shaafici, kusoo dhawo barnaamijkii caafimaadka ee Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay.
Toddobaadkan waxaynu ka hadli doonaa xanuunka typhoidka. Warbixin guud waxaad naga siisaa marka hore, waa maxay typhoidku?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada Codka Bariga Africa. Xanuunka typhoidku runtii waxa weeyaan waa xanuun iminka nagu soo badanaya. Haddii aan ka warqabo, waa xanuun in badan iminka nagu soo noqnoqday oo qof kastaaba oranayo typhoid baan qabaa. Bal marka insha Allah caawa waxaan eegi doonaa typhoidkaasi muxuu yahay, sidee loo qaadaa, sidee loo daweeyaa, sidee loola tacaalaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Marar badanna waxaad moodaa in siday dadku typhoidka u yaqaanin iyo siduu yahay inay kala duwan tahay, oo laga yaabo dadku inay ka aaminsan yihiinba hadduu qofku ama cadho badan yeesho amba waxa inuu oranayo typhoid baan qabaa ama typhoid bay haysaa. Bal markaa muxuu ahaa caawa inuu eegi doonaa insha Allah.
Bal horta xanuunka laftigiisa maxaa keena?
Xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada loo yaqaano infectious diseaseska ee ay keenaan waxyaabaha cayayaanka ahi, sida ama bacteria amba virus. Marka xanuunada waxaa loo kala qaybiyaa wax ay keenaan wax nooli iyo wax iska bilaabma, sida amba macaanka amba dhiigkarka ama wax lamid ah. Marka xanuunka waxaa keenta bacteria, bacteriada nooceeda loo yaqaano Salmonella typhi iyo Salmonella paratyphi, labadaasaa ugu badan. Marka cayayaankaasaa keena. Inta badanna waxay saameeyaan ay ku dhacaan markaa habdhiska dheefshiidka, laakiin kuma koobna halkaasi, waxay saameyn karaan jirka oo dhan oo qeybaha kale oo dhan way saameyn karaan. Marka xanuunka waa xanuun noocaas oo la kala qaado oo faafa. Xagga caafimaad ahaanna wuxuu hoos tagaa xanuunada loo yaqaano gastroenterologyga ama xanuunada uurka jirta ku dhaca. Marka xanuunka waa xanuun noocaas.
Xanuunkan maxaan odhan karnaa astaamihiisu waa sidaaysa? Muxuu astaama leeyahay?
Maxaa lagu garan karaa si wacan? Xanuunka waxaa lagu garan karaa, horta waxa ugu horeeya xanuunkan uu ka bilaabmaa waxa weeye qof xanuunkaa qaba ayuunbaad ka qaadi kartaa. Marka qofkaasi saxaradiisa ayay bakteeriyadaas la socotaa, ay ku jirtaa. Marka qofkii saxaradiisaasi haddii si uun ay usoo gaadho qofkii qaadayay afkiisa, amba ha noqoto saxaradiisii intuu isku soo taago duqsi cuntadii isku taago, amba ha noqoto baranbarada iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, amba ha noqoto qofkii oo aan farihiisa si fiican u maydhin oo dabeedna cuntadii sameeyey, dabeedna uu qofkii kala qaato. Marka qofki markii ay gashay calooshiisa ay tagto, markiiba waxaa ku bilaabantaa qandho amba xumad. Xumadaasi waxa weeye waa ta loogu magac daray, waa calaamadda ugu weyn, waxaa la yidhahaa enteric fever. Xumadaasi waxay xumadaha kale kaga duwan tahay waa qandho aan joogto ahayn ee waxay marna tegeysa marna soo noqonaysa. Xumadaasi xumad aad u badan bay noqotaa. Mararka qaar waxay gaari kartaa 40 centigrade, mararka qaar 39 bay noqon kartaa. Marka waa xumad aad u fara badan. Xumadda markay markaa muddo socoto ilaa week meelahaasa, qofka markaa waxaa ku bilaabma inay calaamadihii kale caloosha ay bilaabmaan. Wuxuu qofku yeelanayaa markaa inuu yeesho caloosha oo xanuunaysa amba abdominal pain waxa loo yaqaano. Waxa uu yeelanayaa caloosha oo damqanaysa hadduu dusha ka taabto oo kale. Dadka qaar waxay yeeshaan yalaalugo, qaar waxay yeeshaan hunqaaco. Qofku wuxuu yeelanayaa amateedkii oo markaa yaraado, cuntadii uu qaadan waayo. Sidoo kale qofku wuxuu markaa yeeshaa mararka qaar wuu shubmaa, mararka qaarna laakiin waxaa fara badan inay caloosha istaagto oo markaa constipation uu qaado. Intaas markaa waa systemka uu ku dhaco, laakiin markaa waxa kaloo yeelan karaa calaamado ka baxsan systemka. Waxaa ka mid inuu qofku yeesho calaamado respiratory systemka ama neefsiga oo kale ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qufac yar yeesho. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu xataa ay oofi ku dhacdo qofkaas ka timi typhoidka ka timi. Dadka qaar waxay yeelan karaan calaamado waaweyn oo nerveska la xiriira ama loo yaqaano neuropsychiatric symptoms. Waxaa ka mid ah qofka oo kala garan waayo meesha jooga ama isdhaaf bixiya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guriga ka cararaan, lasoo qabto oo loo haysto inuu ama waashay ama caynkaas oo kale ah, laakiin ay xanuunkan runtii tahay. Dadka qaar koomay galaan, dadka qaar gariir bay yeelan karaan mararka qaar oo calaamadaha nerveska ka mid ah. Waxaa kaloo ay yeeshaan calaamadaha ama beerka la xiriira ama biliary tract organskan loo yaqaano, saa tusaale ahaan oo kale inuu qofku huruud noqdo, jaundice uu yeesho oo kale. Wuxuu yeelan karaa oo kale color, gaar ahaan waxaa laga arkaa indhaha oo kale inay isbedelaan oo ay huruud noqdaan. Marka kaasoo kalena badanaa waxaa loo fahmaa inuu beer xanuun qofku qabo ama waa la gubaa amba jaundice baa loo fahmaa. Marka calaamadaha xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale, waa xanuun ballaaran oo systemyo fara badan saameynaya. Marka waxaa adkaanaysa hadhow tolo qofku dhinacuu ku hagaagayay, waxaa laga yaabaa in qofba uu dhinac ula kaco.
Waxyaabuu saameeya waxaa ka mid ah muruqyadoo kale. Qofku wuxuu yeelanayaa muruqyo xanuun, wuxuu yeelanayaa meelahan kala goysida loo yaqaano ama joints oo kale inay xanuunaan oo uu kici kari waayo, markaa ama rheumatism ama waxaas uu u maleeyo. Mararka qaar dadku waxay yeeshaan finan ka soo baxa xataa maqaarka, inkastoo aanay kuwaas badnayn oo aanay u tiro badnayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan calaamadaha lagu arko qofka xanuunka qaba. Laakiin xanuunku labaa loo kala saaraa: marna waxaa la yidhaha complicated weeye, marna waa uncomplicated. Complicated waxaa laga wadaa markuu waxyaabo waaweyn yeesho, saa tusaale ahaan oo kale inuu dhiig xagga dambe ka keeno oo kale, taasoo ay sababtu tahay calooshii inay dalooshanto. Marka haddii caloosha dalooshanto, qofku wuxuu yeelanayaa melena, waxa afka caafimaadka loo yaqaano, oo ah dhiig xagga dambe ka imanayo madow. Marka hadday taas timaado, qofkii waxaa laga yaabaa marka inuu serious noqdo oo qofkaas noqdo qof dee khatar ku sugan ama uu dili karaa haddii halkaa gaadho. Marka calaamadaha waaweyn oo kale ayuu yeelan karaa sidoo kalena. Marka kuwaas waa calaamadaha waaweyn ee lagu garto. Madax xanuun oo kale oo Soomaalidu aad ay u yiraahdaan madaxa xanuunaya wuxuu ka mid yahay calaamadiisa, laakiin maaha wax calaamadda ugu weyn oo gaarka ah maaha. Marka wuxuu leeyahay madax xanuun la yiraahdo frontal headache oo qofka intan hore ayay xanuunaysaa. Marka kaas waa kay Soomaalidu calaamadii ku dhegeen, inta badan Soomaalidu ay yiraahdaan.
Marka xanuun dhanjafka markay leeyihiin baa?
Dhanjafku miyuu ka duwan yahay? Dhanjafku inta badan waa xanuun dhinac keliya ah, laakiin isagu dhinac ma aha, laakiin waa intan hore ee frontsku ku dhacaya ama intan hore wejiga. Marka dhanjafka oo kale waa xanuun ka baxsan, isagu wuxuu ku dhacaa isha iyo dhinacaas oo dhinac qura laga garaacaya, laakiin kan intan hore dhan baa laga garaacaya. Marka kaana wuu leeyahay oo calaamadiisa ay ka mid tahay, laakiin calaamadda ugu weyn maaha.
Marka qofka hadduu isku arko intan oo xanuunaysa, waa inuu iska baadhaa xanuunkan typhoidka.
Ha. Ha, markaynu calaamadahan sheegayno maaha qof kasta oo calaamadaha lagu arko inuu typhoid qabo, laakiin waxaan uga jeednaa un inuu dareenkiisa oo qofka ku baraarugo uu oran karo malaa typhoid baa ku haya haddii calaamadaha uu isku arko. Marka hadna uu dhakhaatiirtu tago, dee baaritaan buu u baahan yahay in la garto markaas oo la yidhaaho waxa ku haya typhoid. Laakiin inuu qofku isagoo hadduu madax xanuun ba yeeshay yidhaaho typhoid baan qabaa, taas sax maaha. Waayo waxaa jira xanuuno fara badan oo isku eeg yihiin oo aan la kala saari karin ilaa ayaa amba shaybaadh lagu eego amba si kale loo eego mooyaane. Marka qof kastoo madax xanuun qaba macnaheedu maaha inuu typhoid leeyahay. Waxyaabaha ugu horeeyay isku khaldamaan haddii aan kusii darnay, inta badan ay dadku typhoid ka soo qaadaan, waxaa ka mid ah xanuuna isku nooc yihiin. Xanuunka brucella la yiraahdo kale waa xanuun isku eeg yihiin, waa isku khaldami karaan. Xanuunka malaariyada la yiraahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wax alaaliyo wixii haddii ay dheecaan ka galo qofka uur ku jirta, tusaale ahaan beerka oo kale. Waxaa jira xanuun la yiraahdo amoeba oo carruurta ku badan. Marka waxaa jira wuxuu keenaa abscess amba dheecaan beerka gala, kaas kale wuxuu eegaan karaa marka inuu qofkani typhoid leeyahay. Waxay isku eegaan karaan TB da xataa, calaamadahaasna way wadaagaan. Qofka miisaankiisa waa dhacaya, typhoidka miisaankiisa wuu dhacaa. Wuxuu yeelanayaa dhidid fara badan, typhoidkana dhididka uu leeyahay, inkastoo TB da dhididkeeda habeenkii u badan tahay. Wuxuu yeelanayaa qufac, wuxuu yeelanayaa xataa sanbabadiisii oo xanuunaya oo caabuq uu ku leeyahay. Marka xataa TB da isku khaldami karaan. Marka xanuunkan maaha xanuun si sahlan runtii loo garan karo oo qof shacabka ka mid ah ama dee qof iska caadi aan dhakhtar ahayn uu oran karo xanuunkaas ay haya. Waa xanuun runtii aad u adag marka laga hadlayo garashadiisa.
Marka laga hadlayo, waxaad ku dhex jirtaa xarumihii caafimaadka, in badanna wax waad u kuurgalaysaan ama waad ogaanaysaan. Maxaa la odhan karaa Soomaalida xanuunkan oo intooda badan boqolkiiba la odhan karo 90 amaba wuu haya, maxaa talow sababay?
Sax. Laba sababood baan horta anigu oran karaa. Laba sababood mid waxa weeye, horta sideedaba xanuunkan wuxuu ku badan yahay wadamada soo koraya ee aan dhaqaalahoodu fiicnayn. Sababtuna waxay tahay hygiene-kooda wanaagsanin ama nadaafadda iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah oo aan la awoodaynin dee deegaankii, gaar ahaan meelihii public ahaa oo kale la hagaajiyo, amba habkii loo aasayey saxarada ee suuliyadiisa u shaqeynayay wixii lamid ah. Marka horta marka hore waxaan la qabnaa wadamada caynkaas oo kale ah. Inta badan wuxuu ku badan yahay wadamada sub-Saharan Afrikada loo yaqaano oo inaguna aan ku jirno, taas waa mid. Iyo Asia, Pakistan, Afghanistan, Nepal, Hindiya, waa wadamadu aadka ugu faraha badan yahay. Marka dhinaca marka laga eego, waxaan oran karnaa waxaynu nahay dadka u nugul ama riskiga ugu jira inaynu xanuunkaasi nagu bato. Kenyan jaar nahay, aad buu ugu badan yahay. Marka dhankaa marka laga eego, waa la oran karaa sababtaasaa keentay. Sababta labaadna waxa weeye sida aynu u baadhno, oo taa iyadana waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka sheego, oo sida xanuunkan loo ogaaday loo baadho iyo inagu shaybaadhaan waxaynu haysano, labadaas aad u kala durugsan. Marka taasina waxay keenaysaa in dad fara badan oo xanuunkan aan qabin ay positive soo baxaan. Marka xanuunka sida loo baadho ee saxda ahi waxa weeyaan adduunka looga baadho culture wax la yidhaha la sameeyaa. Culturekaas marka waxa weeye qofka dhiig baa laga soo qaadaa, dhiigga waa la beeraa. Marka wuxuu qaadan karaa 48 saacadood, 72 saacadood ilaa 3 maalmood. Marka halkaasaa lagu beerayaa, dabeedna waa la eegayaa.
Bakteeriyada meesha ku jirta waa tuma. Marka hadday salmonella tahay, macnaheedu waxa weeyaan 100% waa sensitive, macnaha waxa weeyaan xanuunkaasuu qofkaas qabo waa sure. Waxaa kaloo la sameeyaa dhuux oo kale in la qaado oo bone marrow culture la sameeyo. Waxaa kaloo la sameyn karaa marka inuu midna ma sameyno labadaa, midna ma eegno labadaa. PCR mid la yidhaahaa la sameeyaa oo isaguna farsamo lagu baadhaa oo ilaa 82% lagu ogaan karo. Laakiin waxaan sameynaa wax la yidhaahdo Widal test. Widal test marka waa serology. Waxaa la baarayaa antibody iyo antigen wax la yidhahdaa la isku eegaa, oo markaa qofka hadduu noloshiisa waqti ka mid a uu soo maray xanuunkaasi, waxa qofku uu samaysanaya difaaca kasoo horjeeda waxaas. Marka unugyadii difaaca dhiigga ku jiray ayuunbaa la tijaabiyaa, labka lagu eegaa inay joogaan. Marka kuma sheegayso inuu iminka xanuunkani hadda joogo iyo inuu hore ugu dhacay iyo waxaas oo dhan. Marka WHO oo kale iyo MSF oo kale researchkay sameeyeen waxay yidhahdeen ha laga saaro totally Widal test, maaha wax lagu kalsoonaan karo, go'aan lagu qaadan karo, dawo qof loogu bilaabi karo. Laakiin nasiib darro innaga waddankeena kaasaynu baarnaa, aynu ku baarnaa. Marka kaasi wuxuu keenayaa inuu mar walba noqdo. Taas sababtaan iminkaan ay tahay inay bulshada ku baraarugto waxay tahay, waxaad arkaysaa dad fara badan oo qofka haddii xanuun lagu shaabadeeyo le xanuunkaasa qabtaa, noloshiisa dhan way saameynaysaa, oo siduu fikerayo, siduu u noolaanayo, isagoon xataa xanuunsanayn buu bukaan socod noqonaya, because xanuunkaa loo sheegay xanuunkaasoo ku haya. Marka waxaase dad fara badan ama intay farmasi tagaan kaa laga qaado, dabeedna la oranaya waxaa ku haysa typhoid, dabeedna saacadda laga bilaabo qofkaas wuxuu noqonayaa qof typhoid qaba. Marka dadka caynkaasoo kale ah, haddii aanay calaamadaha aynu soo sheegnay aanay lahayn, aanay xumadda faraha badan yeelanaynin, aanay xanuun calaamadahaas oo dhan lahayn, waa inay u fahmaan inay xanuunkaasi una jiri karin, ay noqon karto inaanu jirin. Marka taa waa in la ogaado. Talabaadna waxa weeyaan dadka ka shaqeynaya caafimaadka, mehnadayaasha, dhakhaatiirta amba farmasiiska amba shaybaadhiska hawsha ku dhex jira, inaanay si routine shaybaarka u dirin. Oo waxaa jira meelo badan oo routine looga diro oo qof kasta oo yimaada la eegayo typhoid inuu qabiyin kale. Marka taas waxay kugu keenaysaa khalkhalaa inay positive kuu soo saarto, dabeedna bulshadii number fara badan oo aan xanuunkii qabin ay u qaataan inay positive yihiin. Haa, marka waxaa la isla kaashanayaa labadii. Hadduu qofku calaamadihii leeyahay oo xanuunsanayo, dhakhtarkii waraysi history ka qaado, dabeedna uu baadho, uu dhegeysto oo uu taataabto, uu eego, marka uu maleeyo inuu typhoid yahay, shaybaadhkiina uu diro, kana positive noqdo, markaa waa go'aan lagu qaadan karo in dawadii loo bilaabo. Laakiin qofkii oo iska soconaya oo iska normal ah in loo diro Widal test, taa waxaan oran lahaa shaqaalaha caafimaadka iska daayaan oo yaan loo dirin oo yaan loo sameynin ilaa laga maarmi waayo mooyaane. Marka taa macnaheeduna maaha in dadka lagu sheegay oo dhami aanay typhoid qabin, markaa wuu jiri karaan. Marka labadaas sababood oo suwan ayaa keeni kara in numberkan aad u bato, inagoo ku jirna meelihii endemiga uu noqon karayay ee xanuunku ku badnaan karayay, iyo iyada oo shaybaadhkeena uu jilicsan yahay oo markaa negative beenahoo fara badan oo false positive badan uu soo saareen.
Marka 50 by 50 unbay noqon karaysaa.
Shaybaadhkan iminka qaadno, haddii aan farsamooyin kale lagu darin, meelaha qaar waxaa jira wax lagu daro titration la yidhaahdo, oo antibodygaasaa la eegaa percentageka intay yihiin ama numberkooda intay yihiin. Ka haddii lagu daro xataa 50% ma gaarayo. Marka shaybaarka Widal testka la yidhaahdo, serologyga keligii ahi ma aha wax go'aan lagu qaadan karo, walaa 50% walaa 30% maaha wax go'aan lagu qaadan karo. Marka runtii kaasi khalkhal badan bayna geliyay oo xagga typhoidka oo dadku ay sheeganayaan inay typhoid qabaan. Marka anigu ray ahaan waxaan aaminsanahay inaanu numberkaas sidaa u badanahay inay run ahayn, laakiin number typhoid inuu u jiro oo dad qabaan ay jiraan.
Doctor, haddii aynu eegno xanuunkani, ma jira xanuun keena? Se isaga haddaynu dhankiisa eegno, ma jira xanuuno kale oo isagu sababo?
Oo soo sababi karo. Horta isaga xanuun keenaa ma jiro, laakiin waxaa jira xanuun ku nugleyn kara oo kuu saamixi kara inuu xanuunkaasi kugu dhaco. Waxaa ka mid ah HIV AIDS oo kale. Qofka hadduu AIDS leeyahay, immunitygiisa ama difaaciisii ayaa hoos u dhacaya. Marka taas waxay kuu keenaysaa in infection kataa kugu dhaco. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii number yar oo bakteeriyada ka mid ah uu kusoo galo, waxay imanaysaa inaad xanuunka si fudud u qaado, halka laga yaabo qofka difaaciisa uu joogaa inuu u baahan yahay inuu dose badan oo xanuunkaasi uu soo galo, deedna uu iska difaaci karayo. Marka taas waxay kuu keenaysaa inaad u nuglaato. Waxaa ka mid ah nafaqa darrada oo kale. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah macaanka oo kale, waxyaaba saas oo kale ah way kuu nugleyn karaan. Laakiin xanuun direct kugu keenaya typhoid kaas kole anigu inta aqoonteyda ma ogi. Laakiin isagoo xanuuno badan buu keenaa, haa, xanuuno aad u fara badan buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah jeeni wareen ama waxaa loo yaqaano pneumoniada ama oofta oo kale keeni karaa, oo lobar pneumonia wax la yidhahdo keenaa. Waxa uu keeni karaa wadna xanuun oo pericarditis xanuun la yidhahdo keenaa, oo ah jacketka uu ku jiro wadnuhu inuu caabuqo oo xanuun keeno. Wuxuu keeni karaa muruqa uu leeyahay wadnuhu inuu isaguna caabuqo oo xanuun ku keeni karaa. Beerku xanuun ku keeni karaa. Even wuxuu keeni karaa xataa maskaxda inuu xanuun ku keeno. Mararka qaar inuu qofka maskaxda ay ka gasho dheecaan buu keeni karaa, brain abscess waxa loo yaqaano.
Encephalitis xanuun la yiraahdo keeni karaa. Isaga lama tirin karo. Wuxuu keeni karaa keliyaha oo qofka fadhiista, nephrotic syndrome wax la yiraahdo. Wuxuu keeni karaa waxa la yiraahdo hemolytic uremic syndrome oo xanuun isaguna keliyaha ku dhaco khatara. Marka isagu wuxuu cagaha ku wataa xanuuno aad u fara badan. Waxa uu keeni karaa xanuun dilaayo peritonitis la yiraahdo. Peritonitis waxa weeyaan caloosha marka uu ku dhaco xanuunkan ama mindhicirka typhoidku, waxaa iman karta inuu dalooliyo markuu muddo meesha infectionka ku socda ay dalooshanto. Marka caloosheen waxay leedahay xuub ka sarreeya oo peritoneum la yiraahdo. Peritoneumkaasi space buu leeyahay. Spacekaasi markaa waa meel sterile ah oo aan bacteria iyo waxaas aanay joogin. Haddii caloosha ay dalooshanto markaa oo wixii caloosha ku jiray ay peritoneumkii tagaan, peritoneum spacekii, oo bacteria caloosha ku jirtay ay xaggan tagto iyo dee wixii kale meesha ku jiray oo dhami sida cuntadii iyo wixii la midka ahaa, waxay markaa keenaysaa in meesha caabuq ku samaysmo, waana xanuun markaa khatar oo dilaaya. Qofkan wuxuu u baahdaa in qalliin degdeg toos loo geliyo. Marka isagu xanuun aad u fara badan ayuu keeni karaa. Ha.
Waan gartay. Xanuunkan laftigiisa TB-ga iyo xanuunkan la dhahdo constipationka inta badan dadku dhaca xidhiidh ma ka dhexeeya?
Ha, constipationka xilligu ka dhexeeya. Constipationka wuxuu keenayaa xanuun bacteriadan markay socotay ay tagto mindhicirka, waxaa jirta meel la yidhaaho Peyer's patches oo ay ku ururto. Meeshaas markaa waxay keenaysaa inay calool istaag keento oo cuntadii ay kala socon weydo. Marka calool istaag uu keenaa, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Qofka typhoid kale inta badan calooshu way taagan tahay, mararka qaarna wuu shubmi karaa, laakiin shubanku xoog buu ugu yaryahay. Marka xidhiidh uu ka dhexeeya labadaas.
Marka inta badan dadku waxay yidhaahdaan markuu xanuunkan ay isku arkaan, calool istaaga markay isku arkaan, waxaa keena typhoidka, waxaa keena constipationka. Haddii constipationka lala dagaalamo, xanuunkaa typhoidka meesha ma iman karaya?
Waa sida kale, typhoidka ayaa keena constipationka, laakiin constipationku typhoidka ma keeno. Marka haddii qofka caloosha ay taagantahay, macnaheedu maaha wuxuu qaadayaa typhoid. Laakiin markaad u baahan tahay inaad typhoid qaado, waa in qof xanuunkaas qaba uu kula soo derso, dabeedna xanuunkii kuu gudbiyo, dabeedna bacteria jirkaaga ay soo gasho. Saasun baad markaa ku qaadi kartaa. Marka haddii calooshu taagan tahay oo aanay bacteria meesha imanin, xanuunkii ma imanayo oo ma qaadayo qofkii markaa.
Waan gartay. Xanuunkan typhoidka la leeyahay ma wuxuu joogaa, ma waqti kaliyuu joogaa, ma markale markasta waxa weeyaan xanuun dhacayaba? Laakiinse marka environmentka laga hadlayo, goobaheebuu ku badan yahay?
Horta xanuunkani maaha xanuun seasonal ah, maaha xanuun waqti yimaada. Xanuunada qaar waxaa jira cimilada la shaqeeya. Waqtiga roobka oo kale xanuun baa la arkaa, waqtiga abaarta, waqtiga kuleylka, waqtiga qabowga. Laakiin xanuunkani waxa weeye xanuun waqti kasta dhici kara oo la heli karo. Laakiin waxaa jira waqtiyo uu sii bato. Waxaa ka mid ah waqtiyada roobabka ay jiraan. Sababtuna waxay tahay biyaha oo kale waa waxyaabaha qaada xanuunkan. Oo biyo wasakhaysan haddii aad cabto, marka xanuunka waad qaadi karaysaa. Marka waqtiyada roobabka weliba innaga waddankeena oo kale waxaa dhacda dadku baraagay ka cabaan. Miyadoo kale oo dadkeena inta ugu badan ku nool yihiin ma jiraan suuliyo, meelo bannaan baa la iska fadhiistaa. Marka roobku doo, wixii oo dhan wuu soo qaadayaa, barkada gacankeedii wixii ku shubaya. Marka dadkii biyaha ka cabay oo dhan wuu saameyn karayaa haddii biyahaas ay yihiin biyo ay typhoid soo gaadhay oo wasakhaysan. Marka waqtiga roobabkaa saasuu u bataayo oo u yimaadaa. Laakiin isagu waqti gaar oo uu ku xidhan yahay oo siisa ula xidhiidhaa ma jirto. Marka xidhiidh uu ka dhexeeya oo xagga biyaha marka laga eego. Wuxuuna xanuunkani ku badan yahay meelaha dadka masaakiinta ay degan yihiin amba aan nadaafadeedu aanay fiicnayn. Goobaha caynkaas oo kale inta faraha badan leh uu ku badan yahay. Waana waxay la xidhiidhaa un biyaha meesha biyaha ka helayaan ay ka cabiyaan. Waxay la xidhiidhaa guriga iyo sida loo nadiifinayo iyo sida uu yahay. Oo markuu gurigu guri fiican oo dee marmar loo nadiifin karayo yahay, way ka sahlan tahay dadkii ku noolaa ama buulalkii ama sidan oo kale. Marka inta badan xanuunkan wuxuu la deris yahay meelaha dadka faqiiriinta ay degan yihiin. Marka meelahaas aad looga helaa uu ku badan yahay.
Doctor, caruurtoo kale ka waran iyo xanuunkan?
Xanuunkan carruurta wuu ku dhacaa. Sababtuna waxa weeyaan xagga cuntada carruurta la siinayo oo kale. Inta badan qofkii waxaa laga yaabaa inuu cuntada u soo faraxalanayo amba uu malqacad ku cunayo ama iskii isu controlayo. Laakiin carruurta waxaa laga yaabaa in cuntadii la siinayo. Marka hooyooyinka oo kale hadday typhoid qabto oo aanay si fiicanna u faraxalanin, waxaa laga yaabaa ilmihii inay cuntada markay siinayso uu ka qaadi karo. Marka carruurta oo kale wuu ku dhacaa xanuunkani oo waa laga helaa. Xagga kale dumarka iyo ragga waxaa la yidhahaa inta badan ragguu ku badan yahay oo dumarku ku yar yahay. Laakiin rag iyo dumarba wuu ku dhici karaa labadaba.
Waayo markaa?
Sababta lama garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay meesha wax ka cunayaan.
Loogu sheego.
Waayo inta badan dumarka oo kale guryahay wax ka cunaan. Marka waxaa jira wax la yidhahdo risky food. Xanuunkan marka xagga kaftanka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waxaa riski ugu jira dadka iskaabulada ah inta badan magaalada wax ka cuna.
Sax.
Marka risky foodka waxa weeye cunto aanad ogeyn cidda samaysay.
Marka ragga oo kale waxa laga yaabaa inaad magaalada iska gasho, dabeetana hudheel fadhiisato, qofka cuntada sameynaya markaa ma garanaysid, laakiin gurigu waa safe, wuu ka safesan yahay. Marka taasoo kale sabab way noqon kartaa. Laakiin waa research un la sameeyey oo la arkay inuu ku badan yahay, weliba Maraykanka ahayd meeshii laga sameeyey, inuu ragga u badan yahay xanuunkani, laakiin sababaha dhici kara taasaa ka mid ah.
Waan gartay, doctor. Xanuunkan horta ma xanuun kusoo boodaaba, xanuun muddo kusoo ifbaxaba, si xanuunkan ma yahay xanuun laga bogsan karo?
Xanuunkan waa laga bogsadaa, oo waxa weye waa mar haddii xanuunka ay bacteria keento, wuxuun baad u baahan tahay antibiotic inaad qaadato, deedna xanuunkaad ka bogsanaysaa. Laakiin waxaa jira xanuunkani horta marka hore uu bilow yahay xanuunku, acute iyo chronic labadaba uu noqdaa. Acute waxa weye waa phase-ka hore, waa kusoo bood, waa markuu kugu cusub yahay. Laakiin 4 week hadduu ku dhaafo, macnaheedu waxa weye qofkaasi chronic buu noqon oo xanuunkii wuu la dirsan yahay. Dadka qaar waxaa jira markaa xanuunkii aan calaamado lahayn, aan xanuunsanaynin, laakiin xanuunkii sida oo jirkiisa laga helayo oo dadkii qaadsiinaya. Markaa qofkaas kale waxaa la yidhahaa chronic carrier. Carrierkaas markaa wuu xambaarsan yahay xanuunkii, laakiin isaga ma dhibaayo. Marka qofkaasina waa qofka dadka kale inta badan qaadsiiye, dadkii xanuunkii sii faafinaya. Marka kaasoo kale wuxuu noqonayaa qof xanuunka weligiiba uu la noolaado oo la dirsan. Laakiin xanuunka waa laga bogsadaa haddii dawada saxda ah la qaato oo qofkii si saxa loo daweeyo, dose-kii saxda ah la siiyo, muddadii saxda ahaydna uu qaato. Waa xanuun laga bogsado oo 100% laga badbaadi karo. Waxaa la yidhahdaa haddii aan qofka la daweynin, waxaa laga yaabaa 10% ama 20% dadka ku dhacay inay xanuunkaa u dhintaan. Laakiin haddii la daweeyo, waxaa la yidhahdaa 1% wax ka yar ayuu xanuunkaasi dili karaa. Marka farqiga waad arki karaysaasay u dhexeeyaan. Marka definitely waa xanuun u baahan qofku markuu isku arko ama lagu sheego inuu si serious u qaato, dawada u qaato, bacdamaa uu dawo leeyahay, dawadiisina ay taalo.
Sidee baa xanuunkan looga hortagi karaa? Se intaad arkaysay wax cawaaqiba maaragta ama dhibaatooyin raada uu sameeyey ma jiri kartaa?
Ha, xanuunka waxaa looga hortagi karaa horta number one waxaa weeye in xaggii nadaafadda la ilaaliyo, ay kow ka yihiin farihii amba hand washing, inuu qofku farihiisa maydho, si fiican u farxasho. Waxaa ka mid ah khudaarta oo kale amba waxyaabaha aan la karinin oo kale inuu si fiican isaga maydho. Haddii tusaalahaan oo kale waddan xanuunkaas ku badan yahay, meel uu ku badan yahay aad tagto, inaanad ka cunin waxyaabihii aan la karinaynin oo aad iska ilaalisid muddada aad joogtid. Qolada CDC la yidhaahdo Maraykanka oo qolada controlka xanuunada iyo waxaas ka shaqeeya waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan typhoidka iyo khudaartaas oo kale, waxay yidhaahdaan "Boil it, cook it and or forget it." Waxay yidhahdaan amba kari, amba kulayli, amba iska ilow oo iska daa, waxaa cun. Marka intaa waxba kama dhexeeyaan. Marka sida looga hortagi karaa waxa weeye cuntadaas oo kale, inta badan cuntooyinka khudaarta waxay leeyihiin diir ka sarreeya. Marka diirka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inay ka ilaaliyaan waxyaabahaas oo dhan oo cuntadii aanay infected noqonin. Marka markaa qofku cunayo kale waa inuu diirkaas kale uu ka qaado oo aan waxba diirkii ku cunin. Tusaalahaan tufaaxa oo kale amba waxyaabaha caynkaas oo kale ah in diirkii sare laga saaro amba in si fiican loo maydho. Haddii kalena waa in la kariyo wixii oo markaa laga dilo wixii ku jiray. Waxaa kale oo siyaabaha loo kantaroolo kamid ah looga fogaado qofku inuu meel uu garanayo in cuntada uu ka cuno oo aanu isku badanin hoteeladan faraha badan oo qofku isticmaalayo. Waxaa kaloo kamid ah kuugaga cuntada sameynaya oo kale, inkastoo taasi ay tahay arrin dowladeed, in la baadho oo laga baadho typhoidka. Haddii ay qabaan markaa laga daweeyo, haddii kale waxay noqon karaan il oo xanuunkaas kasoo burqanayo. Marka waxaa jiri jirtay gabadh ku caan baxday xanuunkaas oo la yidhaahdo Mary, la oran jiray Typhoid Mary, markii dambe la baxday. Gabadhaas marka waxay gabadh kuugada Irish American bay ahayd. Waxaa la yidhahaa 55 qof ayay xanuunkaa qaadsiisay oo saddex ka mid ah ay u dhinteen, ilaa markii dambe la karantiimeeyey oo laga joojiyey shaqadii. Marka kuugagoo kale in la baadho, haddii xanuunka qabaan laga daweeyo. Iyo sidoo kale hudheelada oo kale in kajadooda la hagaajiyo, nadaafadooda oo kale, waa siyaabaha looga hortagi karo ee la isaga ilaalin karo. Marka waxyaabahaasa ka mid ah sida looga hortagi karo. Hortagiisuna aad buu fudud yahay bacdamaa ay ku xidhan tahay waxa afkaaga gelaya. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahaa xanuunadan oo kale fecal oral disease. Labada are haddii la eego qofka wuxuu oranayaa malaa suurtagal maaha, waxa waa saxaro afka gaadhay. Marka dee saxaro afka sidii u gaadhaysa haddii la yidhaahdo waa dhici kartaa weeyaan. Amba waxa kusoo qaadaya cayayaankii suuliga kasoo baxayay, amba waxa weeyaan farahaagii, amba waxa weeye qofkii aan aad faraxlayn oo cuntadii taabanaya ama wixii samaynaya. Marka haddii taa la ilaaliyo, qofku waxa afkiisa geliyo, uu nadaafadda oo si fiican uga shaqeeyo, xanuunkii boqolkiiba intaa waa laga hortagi karaa. Markaa siyaabahaasa looga hortagaa. Cawaaqibka wax fara badan buu keenaa, kuwan soo sheegnay ay ka mid yihiin. Waxaa ugu horeysa dee qofku inuu qaado caloosha ay dalooshanto, dabeedna markaa uu qaliimo galo oo qaliinkaas hadduu doono dee uu ku dhinto ama uu dhib ku keeno. Waxaa ka mid ah inuu keliya xanuunaan, waxaa ka mid ah Dadka qaar inuu xanuuno waali oo kale ah ku keeno oo qofku meesha joogo uu garan waayo. Marka wax badan buu cagaa ku wataa xanuunkaasi. Waxyaabahaasoo dhan waa complicationka ka yimaada ee ka daba yimaada uu keeni karo.
Sidiisaba xanuunkan typhoidka waxaa jira xanuuno badan oo qaliina leh. Xanuunkan ma leeyahay xanuun qaliin leh oo qofku inta badan xanuunka waxaa la dhahdaa 1 ilaa to 4 weeyaan. Marka waqtigaa fourka oo kale qofka waa khalaas baan jeclahay. Marka ma noqon kartaa inuu qaliin geli karayo waqtigaas oo kale?
Horta sida loo daweeyo waxay ku xidhan tahay, waxaa jira waxay dadkeenu isticmaalaan oo ay yidhaahdaan plus. Way kuwa waxaa ku oranayaan waxaa laga helay 3 plus oo typhoid ah amba 2 plus oo typhoid ah. Marka dhakhtarnimo ahaan sida xanuunkan loo kala marka stageka loo sameynayo laban baa loo kala qaadaa. Xanuunkan inuu yahay xanuun complication, waxni waxbaa kuu weheliya. Typhoid baad qabtaa, waxna way kuu weheliyaan wuxuu kugu keenay. Marna waxa weeye typhoidka oo keliya aad qabtaa. Hadduu typhoidka oo keliya qabo oo aanu u wehelinin cawaaqib ka yimid typhoidkaasi, waa medical management, maaha qaliina, dawooyin baa la siiyaa. Laakiin haddii uu complication la socdo uu complicated yahay, tusaale ahaan oo kale amba calooshii dalooshantay, amba dheecaan uu ku sameeyey calooshii, amba markaasoo kale waa markuu qaliinku iman karo ee qaliinka loo sameyn karo. Marka qaliimada waxaa ka mid ah la sameeya laparotomy, qofka calooshiisii la furo, dabeedna meeshii dalooshay oo kale la xidho. Mararka qaar waxaa dhacda in mindhicirkii oo kale intii dalooshantay laga gooyo, dabeedna la isku kabo. Marka qaliin wuu geli karaa qofku, qaliin wuu keeni karaa, laakiin percentage-ka qaliinkaa galaa aad u yar. Marka percentage-ka uu ku keenayo daloolka iyo waxaas ilaa qaliin soconaya waa percentage aad u yar, laakiin inta badan dawooyin caadiya la siiyaa, saasaa lagu daweeyaa. Marka hadduu qofku safiir yahay oo tusaale kale ama uu kooma ku jiro amba uu dee aad u xanuunsanayo, dawooyin xididka laga siiyaa la siiyaa. Wuxuu u baahan yahay in admission loo sameeyo, cusbital la dhigo ilaa 6 maalmood meelaha cusbital lagu hayo. Marka qof iska fiicnaadaa. Hadduu iska soconayo oo laakiin calaamadihii leeyahay uu positive-na yahay, waxaa la sameeyaa in cream la siiyo. Waxa laga yaabaa in creamkaas ku filaado amba 10 casho amba 14 casho, deedna uu kala naado. Marka xanuunkani xanuun daweyntiisu aad u adag tahay oo ay cusubo badan leedahay maaha, ee waa xanuun iska fudud, daweyntiisu ay fududahay haddii aanu dhibtaas la soconin.
Bal aan yaro eegno iyadana hooyada iyo uur kale iyo xanuunkan siday isku yihiin.
Hooyada uur kale xanuunkan uu ilmuhu saameyn karaa. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid inkastoo xanuunada kale xanuuno kale kaga badan yihiin, inuu ilmaha soo ridaba oo abortion uu keeno amba dhicis oo ilmuhu hooyada ka soo dhaco. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid ah inuu wax keeno wax la yidhaaho premature labor, waa hooyadan da'deedii dhammaysanin inay fool qaado oo dabeedna ilmihii 7 bilood uu ku dhasho amba 6 bilood uu ku dhasho iyo wixii la mid ah. Marka hooyada uur kale wuu saameyn karaa oo uurkii uu saameyn buu ku yeelan karaa, inkastoo brucellaha iyo kuwaasi ay kaga sii badan yihiin, laakiin wuu saameyn karaa hooyada uur kale, wuu keeni karaa. Marka haddii hooyo uur xanuunka laga helo way ka sii muhiimad weyn tahay qof marka aan uur lahayn oo caadi ah.
Marka hooyadu waa tan ilmihii uurka ku sidaa. Hooyadu ma uga gudbin kartaa ilmaha ay uurka ku sida, ma uga gudbin kartaa xanuunkan typhoidka?
Intaan ogahay maya, waayo ilmuhu marka uu yaryahay waxba afka kama qaato. Marka xanuunkanna maaha xanuunada dhiigga lagu qaado. Inta badan hooyada waxay u gudbisaa xanuunada madheerta ee ilmihii halkaa ugu tegaya, sida hepatitiska oo kale amba waxyaabaha la midka ah. Laakiin xanuunkani waa xanuun fecal oral disease ah. Marka inta badan xaggaa kuma badna intaan anigu ogahay, laakiin sidaa kale uu saameyn karaa oo aynu ilmihii soo rida amba saa kale uu saameeya.
Marba haddii xanuunkan uu yahay xanuunada uu faafa uu ku jiro, adiguna aad tahay doctor ka howlgala dee dalkii ka howlgala, ma jirtaa wacyigelino intaad qaadeen magaalada marka laga tago miyooyinka goobaha dee ka durugsan magaalada aad dadka ugu sheegaysaan xanuunadan dhibaatooyinkiisa, ma jirtaa?
Anigu intaa naftayda maya, oo markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale typhoid lagaga hadlay aan bulshada la wadaago, laakiin weli maan sameynin. Laakiin waa mas'uuliyad qaran oo dhakhaatiirtoo dhan saaran in la sameeyo wacyigelinta. Xanuunada faafaana haddii aan wacyigelin laga sameynin, bulshada way wada saameynayaan, wada tegayaan. Marka waa mid habboon. Waxaan aad ugu faraxsan in adinku soo xusheenba barnaamijkan oo aad soo ogaateen. Waxay sheegaysaa inaad bulshada ka warhaysaan baahiyaadkeeda. Marka intaan ogahay maya, welina maan arag iyadoo laga hadlayaba, waayo waa la dhaliilsadaa inta badan oo xanuun iska fudud baa loo arkaya aan wax weyn ahayn. Laakiin xanuun saa u fudud maaha, waa xanuun dhib badan keeni karaa.
Bal si guud maxaad kula talin lahayd dhakhaatiirta, adoo cid kale ugu dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka nidhaahne ee dowladda iyo weliba
Bahda caafimaadka aniguna aan ka tirsanahay, waxaan iskula talin lahaa in anigu aan iska bilaabi lahaa. Horta marka hore in diagnoskiisa la saxo, oo diagnoska waxa weeye patientka lagu shaabadaynayo, la oranayo xanuunkaasaa ku haya, in la hubsado taa oo shaybaadhkaasi runtaa lagu heli karayo, la trygareeyo, la samayn karayo.
Amba in waddanka la keeno. Qodobka labaadna waxaan kula talin lahaa inay wacyigelin sameeyaan, amba TV ha noqoto amba bulshada oo loo taga ha noqoto, in wacyigelin la sameeyo. Wacyigelinta caafimaadka marka aad bay muhiim u tahay. Marka intii amba siyaasad meel laga hadli lahaa ama wax kale laga hadli lahaa, in barnaamijyo noocaas oo kale ah ay dhakhaatiirtu aqbalaan inay ka qayb qaadan karaan oo waqtigooda qayb ka mid ah ay soo siin karaan inay bulshadoodii la wadaagaan, hadduu kan yahay iyo hadduu kuwa lamida yahayba oo iyaguna dee saameyntaa lamida bulshada ku haya. Marka taasaan usoo jeedin lahaa. Dadkana waxaan usoo jeedin lahaa xanuunkaasi uu ku dhacaya amba lagu sheegayo inay dawada sidaa saxdaa u qaataan. Waxyaabaha dhibta waxaa ka mid ah xanuunkan oo kale dawadiisu waxa laga yaabaa inay yar dheer tahay, qofku dawada ma sii wadayo. Waxaa laga yaabaa inay dawooyin aada u qalaadhay ku jiraan, qofku markuu qalaadhkaa dareemo uu iska joojinaya. Taas marka waxay keentaa inuu xanuunkii soo noqnoqdo. Xanuunkan waxyaaba xanuunada kale ka duwan waxaa ka mid ah relapse buu leeyahay, wuu soo noqon karaa haddana oo qofkii haddana dib buu ugu soo dhici karaa mar walba. Marka dadka waxaan oran lahaa marka xanuunkaa haddii laga heloba tusaale ahaan inay dawadeeda qaataan oo ay dhammaystirtaan oo sidii dhakhtarku u siiyey ay u qaataan. Haddii dawada ay dhib kugu keento ama wax ka
Doctor, waxaa jira dadkeenu moogtay aqoontu qaarba sibay u gaarsiisan tahay. Waxaa jira dad maantoo dhan haddii aad ku leedahay dhibta ku keenaysa jirta, adoo wax u sheegaya ayuu qof kale ka odhanaya, "Doctor, dhakhtarkan ma waxaan kugu soo sheegay?" May xanuunkan uu iska hadlayaa dawadan ama daadi ama bahale. Marka aqoonta guud ee maanta dadkeena ama aqoontu ku yar tahay ama goobaha fogfog jooga, sidee baan uga dhaadhicin karnaa inuu xanuunkan yahay xanuun jira, xanuun laga dawoobi karo, iyo inagoo uga faa'iideynayna barnaamijkeena?
Anugu waxaan aaminsanahay bulshadeena aad bay u dhega nugushahay, laakiin cid la hadashaanay helin. Haddii aad u sharaxdo, aad tirahdo xanuunkani dhibtaasuu leeyahay, saasuu keeni karaa, inta badan anigu intaan arkay qofku diidayaa ma jiro. Laakiin waxa inagu yar wacyigelintii ayaa aad inoogu yar. Dhakhtarka qudhiisa waxaa laga yaabaa inaanu time badan patient-ka siinin oo aanu in badan u sharaxin. Laakiin sida looga gudbi kara taas waxay tahay dhakhtarku inuu time siiyo oo u sharaxo patientkii. Marka qofkii haddii laga dhaadhiciyo oo loo sheego oo la fahansiiyo, sidaa uu qofka uga qaatay aan dhakhtarka ahayn ayuu adigana kaaga qaadan lahaa. Laakiin markii dadkii caafimaadka ay wax u sheegi waayaan, dad kale wax u sheegaya, oranaya ama dawadiis ka joojiya ama kan samee. Marka waxaa laga gudbi karaa iyadoo khatartii xanuunka loo sheego, iyadoo waxa weye dhakhtarkii patientka isku xidhnaadaan. Xanuunkan oo kale typhoidka marka laga hadlayo dawadiisa, maaha qofku intuu ku yimaada in dawadiisa uu iska tago, laakiin waxaa jira wax la yidhaha follow up. Ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood waa inaad qofka daba socoto oo follow up loo sameeyo. Inkastoo taas aad u adag tahay dalkeena oo xanuunada ka adag baa inaan follow up sameynin, laakiin waa inaad daba gasho qofkii. Marka follow upka waxaa la eegayaa qofkii complication miyuu kusoo baxay, yacni miyay wax kusoo baxeen oo raad xanuunkii kaga tegey. Check up baa markaa loo sameynaya, maskaxiisa miyuu wax yeelay, keliyiisa miyuu wax yeelay, waxaas. Waxaa kaloo la eegayaa inuu xanuunku soo noqonayo oo haddana uu mar labaad xanuunka kusoo noqday. Ilaa 3 bilood haddii la wado, markaas uu xanuunkii waxba ku iman waayaan, qofkaas uu qof free. Marka isku xidhnaanshaha patientkii dhakhtarkii caynkaas oo kale ah ayaynu u baahana, bulshadeena ay u baahan tahay. Marka inagu bulshadeena waxay sameeyaan, kanuu tegayaa, 2 habeen buu dawadii laqayaa, waxbuu iska bedeli waaya, waa dawadu marka wax bedesho wuu daadinayaa, dhakhtar kale u tegayaa, wax laga wixii wax ka duwan lagu sheego, mid kale haddana u tegayaa, markuu wareero wixii oo dhan iska joojinaya, amba markaa dhir buu iska cunaya, amba meel kale u kacaya. Marka waxaa loo baahan yahay xidhiidhka noocaas isku xidhan ee dhakhtarkii patientka ay iska warhayaan, ee uu patientka dhakhtarku soo noqnoqonayo, dhakhtarkiina uu ka warhaynayo, uu ka daba tegayo. Taasunbaa lagaga gudbi karaa markaas.
Wacyigelinta guud aad bartan marinayso dadka sida tooska ama xanuunkan maanta u qabaa iyo dadka aanu hayn iyo welibana dhalinyarta iyo welibana dadka goobaha waxbarashada oo kale oo ah, maxay ahayd, goobaha sida tooska ugu faafi karayo, maxay tahay?
Waxaan marin lahaa horta qofkii xanuunkaa lagu sheegay ee la yidhi typhoid baa ku haya maanta, waxaan oran lahaa waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar u tagto, kadibna xanuunkaaga aad siisto history ama waxa la yidhaha detailed history. Maalintii aad xanuunkaas kugu bilaabmay kasoo bilow: maalintii koowaad waxaasaan yeeshay, maalintii labaad waxaasaan yeeshay, kadib waxaas igu soo kordhay, si uu dhakhtarku ula socdo xanuunkaagaasi inuu typhoid yahay iyo inuu wax kale yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay inuu shaybaadhadii tooska ahaa iska qaado, dabeedna dawadii saxda ahayd uu qaato, dawadiina uu dhammaystirto, kadibna aanu halkaa kaga hadhina haddana uu follow up sameeyo. Markaa uu ishubsado inuu xanuunkii ka tegay iyo inaanu ka tegin. Xanuunkan waa xanuun laga bogsado. Waxaan rajaynaynaa qofka haddii uu follow upkaana sameeyo inuu warkiisa saxdaa heli doono, inuu ka bogsaday in kale. Markaa dadka maanta qabo taasaan kula talin lahaa. Dadka aan qabin waxaan kula talin lahaa inay nadaafadooda ay hagaajiyaan, gaar ahaan farxalkooda. Suuliga oo kale waa inay ama ku taala alcohol amba saabuun Dettol ama wax lamid ihi oo qofku uu ku farxasho. Cuntadana marka la sameynayo in cuntadii si fiican loo diyaariyo oo nadaafadeedii la maydho, khudaartii oo kale la maydho, oo la ogaado inuu typhoidku meesha uu koowaad ku gudbiya ay tahay cuntada iyo biyaha.
Biyahana nadaafadooda waxa weeye la ilaaliyo labadaas. Meelaha goobaha waxbarashada oo kale waxaa muhiim ah in baaritaan haddii suurtagal tahay loo sameeyo haddii qof qabaa uu jiro. Marka waxa weeye maaha meesha goob waxbarasho, xataa familiga haddii uu qof carrier ku jiro weligood kama dhammaanayso. Qofkii uu tegayaa, waa lasoo daweynayaa, haddana wuu soo noqonayaa, gurigii wuu ka qaadayaa, haddana wuu noqonayaa. Marka weligood bashaka isku dhex dhuumalays baa la ciyaaraya. Marka haddii uu gurigoo kale qof qabo, intii kaloo dhanna in la check gareeyo, dabeedna haddii dad kaloo qaba ay jiraan iyagana la daweeyo, dabeedna xanuunkii sidaa mar lagaga wada bogsado. Saasoo kale aan kula talin lahaa dadka markaa inay sameeyaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni caafimaadka oon toddobaadkan diiradda ku saaraynay mid ka mid a xanuunada ku dhaca dadka iyo welibana siyaabaha loola tacaali karo. Toddobaadkan ayaanu soo qaadanay xanuunka loo yaqaano typhoidka. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Doctor Shaafici Cusmaan Aadan oonu leenahay Shaafici, waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aada noo soo hurtay, aada bulshadaada kala qaybgelisay wacyigelinta guud ee xanuunkan.
Idinkaa mudan, mahadsantiin.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, dhanka kamarada oo ah Sayid. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.